Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa dherarka xubinka taranka haweenka, inta uu kala baxo, average-ku inta uu yahay iyo waxa uu ku kala baxo. Marka koowaad, haddii aynu ku soo dhowaano xubinka taranka haweenka, waxaa lagu qiyaasaa 3 ilaa 4 cabirka injiga ayaa lagu qiyaasaa, oo u dhiganta 7 ilaa 10 cabirka sentimitirka la yidhaahdo. Dherer ahaan xubinka taranku intaas ayuu marka uu caadiga yahay uu ku fadhiyaa, ama average ahaan intaasaa la qaataa, laakiin wuu kala bixi karaa oo xubinka taranka haweenku marka uu kala baxo waxa uu gaari karaa 4 ilaa 8 cabirka injiga la yidhaahdo, ama 10 ilaa iyo 20 sentimitir ayuu gaari karaa. Xilliga uu kala baxaa ee uu marxaladan gaadhaa ama dherarkan u gaadhaa waa xillima? Waa xilliga haweenaydu dareenka ay hesho, ama xilliga haweenayda dareenkeedii uu kaco ee xilliga kacsiga ay ku jirto. Waa markaa marka uu kala bixista samaynayo. Haddaba muhiimadda aynu u soo qaadannay maxay tahay? Muhiimadda ugu weyn ee dhakhaatiirtu arrintan ay u soo qaataan ee bulshada loo soo bandhigaa waxa weeyaan, maadaama xubinka taranka haweenku uu kala baxo, xilliga uu kala baxaana ay tahay xilliga haweenaydu dareenka ay hesho, waxa aada iyo aada muhiim u ah ninku inuu wakhti aada u badangeliyo dareenka haweenaydu inuu si fiican u kaco, oo aanu kula degdegin galmada, oo aanu galmada si toosa ugu bilaabin, oo aanu markiiba galmada ka gaadhsiinin ama aanu ku bilaabin. Sababta arrintaasi looga fogaanayaa waxa ay tahay, haddii xubinka haweenaydu aanu dabac samaynin oo aanu kala bixin, wixii uu ku kala baxayeyna waa dareene ogow, oo waxa dee kala bixinaya ee xubinka tarankan markaas ku samaynaya inuu dherarka noocaasa gaadho waa in haweenaydu ay dareen fiican heshay. Marka haddii aanay dareen fiican helin oo ninkana xubinkiisa taranku uu weyn yahay, oo xubinka taranka ninku uu yahay markaa mid dharar ahaan dheer oo aada u dheer, waxay keeni kartaa haweenaydu inay xanuun badan ay ka develop garayso xaaladda. Marka haddii aad tahay nin xubinkiisa taranku uu weyn yahay, waxa aada iyo aada kugu muhiima inaad haweenayda dareenkeeda si fiican aad u bislayso oo si fiican aad u kiciso. Arrintaasi waxay kaa caawinaysaa in dherarkaaga xubinka taranka uu markaas wax space fiican helo, ama uu helo meel wanaagsan oo uu si fiican ugu socon karo, oo kala baxaas xubinka taranka haweenaydu kala baxayo ayaa adigana aad kaga faa'iidaysanaysaa, oo haweenaydii iyadiina wax dhibaato ahi ma dareemayso, adigiina wax cidhiidhiya iyo wax dhibaataa ma dareemaysid. Markaa si arrintaa meesha ay uga baxdo, waxa wanaagsan haddii aad tahay nin xubinkiisa taranku wen yahay iyo haddii aad tahay nin xubinkiisa taranku yar yahay, labadaba waa very essential in haweeneyda dareenkeeda la kiciyo. Laba faa'iidaba waa ku jiraan haweeneyda dareenkeeda in si fiican loo kiciyo. Horta xubinkaa taranka ayaa ku kala baxa. Faa'iidada kale ee ku jirta waxay tahay rabitaanka haweeneyda iyo rabitaanka ninka ayaa isku xilli ku dhammaada. Arrinta kale la soo qaataa waxay tahay haweeneydu waxa ay macaansataa oo ay si fiican u macaansataa gogosha iyo galmada. Arrimahaas saddexda oo laba ay ugu muhiimsan yihiin xubinku inuu kala bax sameeyo, iyo sidoo kale haweenaydu inay markaa dareenkii ay ku raaxaysato oo gogashii iyo galmadaba ay ku raaxaysato, iyo markaa haweenaydii inaanay arrintii wax dhibaata iyo wax xanuuna midna aanay u arkin, ayaa faa'iidooyinka noocaasi ayaa ku jira. Marka waa mid loo baahan yahay in wakhti fiican la siiyo haweenayda in dareenkeeda la kiciyo. Qaab allaale iyo qaabka haweenaydu dareenkeeda uu kacayo, hadday noqoto taabasho, hadday noqoto xoodaamin iyo hadal qabow, hadday noqoto in jidhkeeda qaab kale oo markaas aad adigu farsamooyin gooniyahoo aad u taataabanayso goobaha dareenkeedu ka kacayo, wakhti aad u fara badan inaad gelisa waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Sababta arrintan aynu ugu soo celinaynaa waxay tahay, ama mar kasta aynu isku xasuusinaynaa, waxaa jirta ragga iyo haweenku waxoogaa way kala bedelan yihiin. Ninka ama raggu siday u badan yihiin, haddii dareenkoodu kaco, qaar baa waxay jecel yihiin markiiba inay iska qaboojiyaan dareenka.
Oo markiiba ninkii shahwadii marka ay gubto wuxuu doonayaa inay biyihii ay ka yimaadaan. Se laakiin haddii aanad farsamadan samaynin, adiga ayuunbaa shahwadii iska qaboojiyey ee haweenaydii may raaxaysan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka aynu tilmaamnay, haddii xubinkaaga taranku wen yahoo kale, xubinkii haweenaydu inaanu kala bax samaynin oo markaa dhibaata ay kusoo faysgarayso ama haweenaydii ay dhibaata soo faysgarayso. Markaas faa'iidooyinka noocaasa ayuu leeyahay in xubinka taranka haweenaydu si u kala baxo ama haweenaydu raaxa ay u hesho in dareenkeeda la kiciyo. Faa'iidooyinka noocaasa ayaa laga helaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.